Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta shir jaraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay golaha guurtida ee Somaliland in muddo xileedka la filaya in maalinta berri ay u sameeyaan golaha wakiilada ee Somaliland ay ku saleeyaan heshiiska ay maalintii shalay wada gaadheen xisbiyada UCID iyo Kulmiye, isagoo sidoo kalena guddoomiye hoosta ka xariiqay in qoraalkii madaxweynuhu gudbiyey golaha guurtida ee muddo kordhinta ku saabsan aanay ku jirin golayaasha deegaanku.
Waxaan ka codsanayaa guurtida, weligeeda guurtida lagu baxsan jiray. Maxaa Soomaaliyana dhaafiyey? Waxayna dhaafiyeen ka fiicnay guurti bay ahayd. Guurtida maanta waxaan leenahay xilkiina qaata, kala doorta 82-ka baarlamentarianka ah een sharci ku fadhiyin ee halkaa iska fadhiya, meelihii laga soo doortay aan tegin oo asxaabtii soo doortay ka maqan iyo meeyarada gudaafadaha ina dhex fadhiisay. Ummadda ina leeyahay war waxaan maxay maali dowlad hoos lahayn ha laga tashado. Warqadda la qoray kuma jiraan magaranaysaa wakiila iyagu meel ay ka jirta ha loo kordhiyo oo beenbeen la cuskadaa maba jirto, deegaanka ma jirto. Kuwana waa sharci daro, laakiin sharci darro aynu sharciyeysanaa weeye, sunnihii horun baa la maraya. Laakiin waxaan abiil u diraynaa, aan ka codsanayaa guurtida, shacbigu khatiyaan buu ka taagan yahay. 82 meel iska fadhiya iyo doorasho dib u dhacaysa ummaddana ku socon mayso.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in shakhsiyaal aanu magacoodu sheegan oo xafiisya ka furtay maamul goboleedka Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe, iyo kuwa buu yidhi ka soo horjeeda in Somaliland ay doorashooyinka wakiilada iyo deegaanku ay ka dhacaan ay isku mowqif yihiin ayaa waxauu yidhi.
Haddaba waxaan marka leeyahay shacbiga reer Soomaaliya, waxaan leeyahay war maanta dalkeenu wuxuu u baahan yahay doorasho. War wax 82 xildhibaan iyo intaasoo meeyar oo inaga cuna, yacni mushaar qaata oo cashuurta la iska soo qaata oo wax alle wax aynoo qabtaa aan jirin oon sharci ku fadhiyin, miyaa loo daneeya mise dalkaa loo daneeya? Waxaan leenahay adeerayaal, maanta dalka iyo dalka laga naxo. Doorashadaa qofta diida maanta ee is hortaagaa waa qof doonaya Somaliland inay kufto oo tacab khasaaray nagu dhaco. Ragga dibadda ka soo qaylqaylinaya ee xafiisyada ka furtay, ee Garowe xafiisyada ka furtay iyo kale yaan doorasho dhicin, way isku xidhan yihiin, way isku xidhan yihiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.